Ururka Puntland First ee Minnesota oo ay hogaaminaysa Marwa Faadumo Ibraahim Malta ayaa si weyn u maamuusay Brofesor Xasan Kaynaan oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed ee hormuudka ka ah horumarka iyo baraarugga bulshada. Ururka Puntland First ayaa guddoonsiiyey brofesorka shahaado sharaf oo lagu ammaanay gabayadiisa calmiska, kaasoo si qoto dheer u dhiirigelinaya howlgallada muhiimka ah ee Puntland ay ka wado gobolka Bari iyo dadaallada hagar la'aanta ah ee uu hayo ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf uu ka mid yahay wasiiru dowlaha qorsheynta Puntland Faarax Aw Cusmaan, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Puntland Dr. Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo ganacsato reer Puntland ah iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay wasiirkii hore ee caafimaadka dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya Dr. Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Dareed iyo marti sharaf kale oo madaxda bulshada ah oo isugu yimid si ay u muujiyaan taageeradooda iyo qadarinta ay u hayaan Brofesor Xasan Kaynaan. Munaasabadan qiimaha leh ayaa ahayd fursad lagu xoojinayo midnimada, dhaqanka iyo horumarka Puntland, iyadoo la muujiyey muhiimadda ay leedahay aqoonta iyo wada shaqaynta bulshada Soomaaliyeed.